أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisu haddaan mar kale isku soo laabanay. Waxaan ka hadlaynay mowduucii ahaa shakhsiyat lmuslim ayaa noo socday, oo ahaa qaybo badan aan kula soo qaadnay, aan ka hadlnay qofka muslimka ah. Mar kasta waxaan yidhi waa inuu ahaado qof muslim oo mutakaamil ah, inuu noqonin muslim meelna kitaabka Ilaahay ka qaata, meelna aan ka taga Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa ka taga, inuu ka noqonin. Uu kala duwanaano muslimka uu yeesho hal shakhsiya keliya inuu yeesho, muslimka masaajidka joogo iyo kan guriga ku jira iyo kan halka qof aan sheega keliya. Qofka muslimka ee markuu guriga joogo iyo markuu masjidka joogo iyo markuu ganacsi ku jiro iyo markuu dad kale la macaamulayo inuu hal qof uu yahay inuu ogaado. Laakiin hadduu qofka shakhsiyaad kala duwan uu qaato, masaajidka markuu ku jiro oo dadka u wacdinayo ama markuu dadka wax u sheegayo ama tukanayana inuu si yahay, markuu banaanka joogana uu si kale yahay, markuu xaaskiisa la joogana uu diintii wax ka tagayo, markii uu la joogo ganacsi ku jirona qishka iyo wax kasta xaaraanta isdabamarinayo, taas lama baahna ayaan niri. Walidaalika waxaan niri muslimka xuquuq ayuu qaybiyey. Xaqa uu helayaan kasoo hadalna, xaqullah ahaa iyo xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaqu nafsi ayaan ku xijinay, xaqul ahli oo usrada ah ayaan ka hadlanay, xaaska iyo reerka ah, xaqul waalideyn ama usrada xaqul waalideyn aan ka hadlnay. Nacam, xaqul waalideynka hore aan kaga soo hadalnay. Waxaa noo harsan oo caawa ku ballansaneen keliya inaan ka hadalno la xaqa waalidka uu ku leeyahay carruurtiisa waan ka hadalnay, bal waxaan rabaa keliya inaan wax iskaga sheegno caawa Ilaahay subxaanahu watacaala intuu naga waafajiyo xuquuqda ay carruurta ku leeyihiin aabayaasha ay ku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala diintan aad arkaysaan waa diin mutakaamil ah, nin kasta xaq ayay siisay. Marka waxaa la doonayaa sidii waalidiinta ay u dalbanayaan xuquuqda caruurtooda ay u dalbanayaan, waan ka soo hadalna, balse carruurta ay waajib ku tahay inay waalidiintooda ay caasi ku naqan, balse ay naartooda iyo jannadooda ee waalidka ay tahay. Hadduu qofka si kasta wax kasta u sameeyo, wanaag kasta u sameeyo, oo waalidkiisa uu ku yahay nin caasi ah, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu naarta geynayo, axaadiis fara badan ayaan kaga soo hadalnay. Laakiin talow aan u maano qofka carruurta la dhala lafteeda xuquuq ma ku leeyihin waalidiinta? Haa, way ku leeyihiin wey. Walidaalika xuquuqda ay caruurta ku leeyihiin waalidiintooda laba ayaa loo qaybiyaa, sideedaba laba ayaa loo qaybiyaa. Qaybna waxaa weeye qabla awlaadda intay dhalanba, intay awlaadda adduunkan imaanin, xuquuq ay waalidiintooda ku leeyihiin. Qaar marna waa waxay ku leeyihiin markii aabahood markay dhashaan kadib ayay xuquuq ku leeyihiin, ama markay hooyada aabahood isguursadaan ayay xuquuqdooda bilaabanaysaa. Idan waxaad arkaysaa marka laba qayb way. Qaybna waa intay imaanin caruurtii adduunka imaanin, xuquuq ayay waalidiinta ku leeyihiin. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xaqaas ugu horreeya kow ay ku leeyihiin in aabbaha xaqa uu wiilkiisu ku leeyahay waxay tahay inuu u dooro hooyo wanaagsan uu marka hore u guursado. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay gabdhaha asbaabaha lagu guursan karo: tunkaxu almara liarbacin, limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini tarabad yadaaka. Idan waxaad arkaysaa inuu nabiga calayhi salatu salaam guide ayuu inoo siiyey ama irshaad ama hanuun ayuu inoo siiyey. Wuxuu leeyahay asbaabahaasoo dhan gabar waa lagu guursan karaa, oo waxaa lagu guursanaa quruxdeeda lagu guursan karaa. Gabar qurxoon ahaan waa u guursan kartaa, gabadhaas waxaan u guursaday way quruxdahay, laakiin quruxda waa wax dhammaanaya weeye, oo berri markay gabowdo way ka tagaysaa quruxdii. Sidoo kale maalku wuu dhammaanaya, maal ay leedahay lagu ganacsado, maalkeeda oo la kaalmaystana waa lagu guursan karaa. Asbaabuhu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa loo guursan karaa uu yidhi reerkay ka dhalatay oo reer wanaagsan ahna waa loo guursan karaa, oo gabar wanaagsan oo reer diin kasoo jeeda inay tahayna waa loo guursan karaa. Wuxuu yidhi waxaa kale loo guursan karaa sababta afraad inay tahay daati diin, gabar diinla inay tahay. Idan diintaas ayaa waxaa loo leeyahay nabiga calayhi salaam markuu asbaabihii uu soo sheegay ixtimaalaadkii iyo waxyaabaha asbaabaha lagu guursan kara gabdhaha, ayuu wuxuu leeyahay fadfir bidaati diini tarbad yadaaka. Waxaad ka doortaa maalka ha guursanin, gabadha qurxoon kaliya ha guursanne, gabadha reerkeeda wanaagsan ha guursan, gabadha diinta iyada haysata diinteeda. Maxaa dhacay? Gabadhaas diinta leh waxaa weeye waa xuquuqda oo carruurta ay kuu dhali doonta ayaa gudatay. Markaa maxaa dhacay? Gabadha diinta waxay kuu dhalaysaa carruur wanaagsan ay kuu dhalaysaa, almar'atu saalixa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadan dhan raaxadeeda dhan waxaa lagu soo koobay inay tahay gabar wanaagsan ninka Ilahay u sahlo saalixad ah. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay waxaa weye in nadarta ilayha saradka, haddii aad eegtidna way kugu farax gelinaysaa, wa in qibta canha xafidadka, haddii aad ka maqan tahayna maalkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo gurigaaga ay dhowraysaa. Idan taas ayaa ah marka inay diinta lahay. Idan wiilkii marka aabihii u guursada gabar Ilaahan ka baqaynin oo kalaabyada iyo meelaha kasoo guursada, gabar aan xijaabka aad aaba garanaynin, gabar maanta iska tumanayso, nolosheeda adduunyada dhan ay kusoo koobta, aakhirna ilowday, hadduu guursado caruurtay u dhalaysa maxay tahay? Marka meeshaas ayaa waxaa ka dhacay, marka wuxuu dayacay xaq uu caruurtiisa ku lahaan doonto ayuu meeshaas ka dayacay. Laakiin hooyo wanaagsan u guursa sidoo kale, gabadha weligeeda sidoo kale ayadana waxaa la doonayaa xuquuqda lagu leeyahay waxay tahay inay aabbo wanaagsan u doorto, wiil wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa taala idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqah oo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu nin yimaado nin akhlaaq wanaagsan oo diin wanaagsan, fazawijuuhu, haloo guri ayaa la leeyahay. Idan meeshaas waxaa ka imaanaysa hooyada haddii aabbo wanaagsan carruurteeda u doorta, waxaa weeye carruurtaas maanta xaqiiqda ay gudatay. Saas daraaddeed waxaa arkaysa qaylada markasta ay yeerayso, hooyada dhehayso hebel nina i guursaday, aan guursaday, iyadaa dhehaysa anaa guursaday, leebahda waxay ku leedahay waan guursaday, ilmahaygii ayay isdagaaleen oo marka hore single mother ay ahayd, dhibka Yurub nagu haastay kamid tahay. Markaas ninuu nin tahay iska guursanaysaa, ninuu nin tahay markay guursato, ama nin qaad cunayay, ama nin qamri cabayay, ama nin Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqaynin ayay hadhow inay guursatay, waxay ku leedahay ninka wuu i dhiba, haddana hal cunug kaloo ka dhalaya, haddana beri waa soo furaya, beri mid kale ay guursanaysaa, wahaakada. Idan waxaa la leeyahay marka culmahaas marka aabba la'aanta ku dhacday oo ninkaas ka tegay, yaa guday, yaa dembigooda galay? Waxaa galay hooyada aan u dooray, aan aabba aan wanaagsan aan u fiirinin, weliga aan gabadhaas aan aabaheed gabadha u guurinay, gabadhiisa ninka u guurinay aan ka eegin, ayaa waxay keenaysaa marka caruurtaas inay xuquuqdooda ay dayacmaan ayay keenaysaa. Idan carruurta weli ma dhalanin, guurkoodii ayaa waxaa leeyahay hala door ayaa leeyahay. Waa arkaysaa marka kow markii la doorta, haddana marka gabadhii way wanaagsan ayaa dooratay, xaqa ay kugu leeyihiin. Bacd culamaa waxay sheegeen hooyada markaad habeenka aad u tegaysid waa inaad magaca Ilaahay aad qabataa, bisinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku dhahay inuu qofku u yidhaaho markuu xaaskiisa u tagayo: bismi illaahi allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana. Ilaahayow magaca Ilaahay ku bilaaba leeda, bal fiiri, magaca Ilaahay aan ku bilaabo oo xaqay kugu leeyihin. Haddaa saas dhihin oo ilmihii beri ay shaydaan iyo wax taabtaan, xuquuqdooda ayaa dhinac ka dayacday. Oo markaad marka hore waxayd intaan la guursanin, haddana markaad guursatay habeenka aad ku tagayseen ayaa waxaa la leeyahay inuu qofka ducadaas akhristo. Xadiiskii Cabdullahi ibni Cabaas oo saxiixeynka ku jiro Bukhaari iyo Muslim ayuu wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: low ana axadakum, hadduu midkiin, idaa araada an ya'tii ahlahu, hadduu midkiin markuu doonayo reerkiisa inuu u tago, uu qaala yidhaaho: bismi illaahi allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa razaqtana. Ilaahay subxana wa tacala shaydaanka naga fogey, caruurteena ka fogey, waxaan Ilaahay waxaa na siiyey oo risq ah oo caruur ah, awlaad ah, Ilahay eegana shaydaanka ka fogey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday saas yidhaahaan, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaam, fa inahu in qudiya, haddii habeenkaas oo Ilaahay xukmo baynahumaa waladun, oo inay caruur ay calool galaan ee Ilaahay u xukmo, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam, lam yaduruhu ashaytaanu abada, shaydaan weligiis cunugaas ma taabanayo. Idan hadduu cunugaaga shaydaanka taabto, marka aad bisinka ilaawdid oo ducadaas aad ilaawdid, idan waxaa weeye xuquuq cunug uu kugu lahaa oo adoo awoodo cunugaaga inaad shaydaanka celisid oo Xirsi ugu dhigtid, aad ka xafidid oo xifdi min Allahi oo ah shaydaankaas aad ka xafidid, xaqaas ayuu lahay ayaa dayacday. Oo marka waxaa naqatay beri cunugii shaydaan ayaa u ogolaatay inuu taabto. Walidaalika masaladaas markay culimmada ka hadlayaan ama ka hadlayaan, su-aala leys weydiiya meesha mutabaadir ku ah. Su-aasha waxay tahay hadda gabadha ma dhehaysaa mas ninkii ayaa laga rabaa keliya? Waxaa leeyahay asalka waxay weeye alaslu cinda alusuuliyiin, waxay ku leeyihiin alasliga awaamirta la bixiyo asalkeeda waxaa weeye caam ayay faa'iideysaa oo nin rag iyo dumar way dhahayaan, ilaa maa khusisa, wax lagu qasisa maahane. Walidaalika waxaa leedahay marka alaslu waxaa la yidhahaa, waxay yidhahan qaacida ah, alaslu cadamu alkhusuusiya ah, asalka waxaa ah inay wax qaas ay jirin ilaa wax maa dalla daliilu calaa khusuusiya hadday jirin. Marka xadiiskan wax khusuusiya kutusaya ma laha. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy low ana axadu, nacam, khitaabka muwajah wuxuu ku yahay raggu ku yahay, laakiin khitaab kastoo oo ragga oo muwajah ah, haddii aan wax qaas aan yeelin inuu ragga qaas u yahay, aan daliil loo haynin, ragga iyo dumarka way soo galayaan. Walidaalika in mar kasta waxaa laga soo qaataa ragga asaga ayaa asal ah, oo waxaa weeye Aadam ayaa laga abuuray, Xaawa laga feertiisa ayaa laga qaaday. Saas daraaddeed haddii khitaabka rag loo jeedo, yaa ayuha almu'minuuna, yaa ayuha aladiina aamanuu, ama aladiina waa alfaad cumuum, waa iska dhaafa, laakiin alladii la yidhaaho qad aflaxa almu'minuuna, ma jamcu mudakar saalim keliya mu'minuunta, ma ragga keliya? Ma walmu'minaatna way ku jiraan oo dadka mu'minaadka idlaaqaas waxaa lala jeedaa marka ragga la leeyahay asalka ayaa lala jeedaa. Saas daraaddeed idaa ataa axadukum, low ana axadakum idaa araada an yaati ahlahu, hadduu midkan yahay khitaabka inkastoo rag uu muwajah ku yahay, laakiin waxaa leeyahay gabadha hadday iidan akhrisaa falaa ba'sa biha, liana asalka wa cadamu alkhusuusiya. Masaladaas oo fiqiga markaan ka tagno, hadafka aan ka leeyahay waxay tahay keliya in lees xasuusiyo, fadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin. Gabadha hadday tirahna okay, hadday odageeda xasuusasana waa wax wanaagsan ayay noqonaysaa marka. Nacam, ayadana taas waa wax wanaagsan.
Idan hadday saas tahay marka oo ay labada xaq carruurta ay xaq ay ku leeyihiin, arrintaas waa arrin marka loo baahan yahay xuquuqda carruurta inaa meeshaas oo kale laga dayacin. Xaqa kale wuxuu yahay markay haddana dhashaan, bal fiiri, markay calool galayeen hooyadooda xaqay ku lahayn. Kow waxaan nidhi intay carruurta dhalanin, kow waxay ahayd in hooyo wanaagsan loo dooro, aabbahan sidoo kale hooyadana aabbo wanaagsan ay u doorto. Mashaakilka hadda Yurub ka dhacayo oo dhibka badan oo arkaysaan, waxyaabaha aan laga fiirsano guryaha dumayo, asalkooda waxaa u ah fatfir bidaati diini tarabad yadaaka ayaa u ah asalka taasaa. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa ayaa asal u ah. Labadaas haddii la waayey marka ugug waxaa la galay, xuquuq ayaa laga galay, xaq ayaa laga galay, caruurtii dhalan laheed ayaa laga galay. Ayib, marka kale waa dhasheen carruurta, xaqa ay leeyihiin maxay tahay? Kugu leeyihiin waalidiintu waxay ku tahay xaqu ikhtiyaaru ismin Xasan, magac wanaagsan inay u bixiyaan. Haddaad cunugaaga magac xun aad u bixisid marka oo magac oo aad marka oo tafaa'ul lahayn, xataa maada xarbiya cunugaaga u bixisay, waa la bedelay. Nabiga calayhi salatu wasalaam magacyo badan u bedelay. Wadalika hadda dadka culamaa nafsa markay cilmiga ka hadlayaan waxay leeyihiin magaca cunuga loo bixiyo raad ayuu ku leeyahay tasarufkiisa. Maxaa dhacay? Maxay u yidhaaheen? Maxay magaca tafaa'ul waa laftigeeda. Magaca qofka waxa weye wuxuu ka tafaa'ulayaa inuu khayr u wado. Xataa waxaa laga yaaba hadduu magac xun yahayna qofku cuqduu ku reebi karaa. Maanta dhan haddii cunugaaga magac xun aa u bixisid, magaciisoo la xishoonaya, dadka markay u yeerayaan waa dadka reer miyiga oo kale, magacyada ay la baxayaan magacyo ma aha. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysa magacyo dadka ka nixinayo oo dagaal iyo markaas ku tusaayo oo la leeyahay ninkan waa nin libaax soo dilay ama libaax sanka ka soo taabtay ama waxaasuu sameeyey. Waxaasoo dhan marka waxaa arkaysa inay mararka qaarkood ay curfiga la joogo, waxaa laga yaabaa inay geesinimo ay ku tusayso, laakiin asalka beri cunug inuu la cabsada laga yaaba magaca aad u bixisay, cunugaaga xarbi aad u bixisay. Haddana waxaad arkaysa mararka qaarkood magacyo kale oo Yuro, caasimadaha Berlin iyo London iyo Roma iyo magacyo waxaa la iska baxsanaya Istanbul iyo oo ah, waxaa laga tegaya magacyada. Walidaalika magaca saalixa ah tafaa'ul uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ibraahim wiilkiis u dhashay wuxuu yidhi rusiqa lii, waxaa liigu rasaquu leeyahay wuluda alleylata, wuxuu leeyahay ibnun ayaa ii dhashay, oo wuxuu ku leeyahay fasamaytuhu ibna abi Ibraahim, magacii aabahi Ibraahim ayaa ku magacaabay. Maxaa dhacay? Taqliid waa Nabi Ibraahim, ambiyada magacyadooda bixi, u baxa cunugaaga, Muuse u bixi, Yuusuf u bixi, Ciise u bixi, ma Nuux u bixi, magacyo badanaa jira oo ambiyada ah. Nuuc min atafaa'ul wey. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay ummadda ka doortay, daday ahaayeen, basharay ahaayeen, laakiin istafaahum Allahu subxaana wa tacaala, wanaag ay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaga doortay dadka. Idan inaad magac oo Ilaahay doortay aa u bixisaa wanaagsan. Walidaalika magacyada Islaamka ugu wanaagsan Cabdullaahi, Cabdiraxmaan iyo magaca Ilaahay addoommadiisa Cabdirasaaq iyo magacyada oo kutusaysa Ilaahay subxaana wa tacaala magac asmaadiisa iyo sifaatkiisa kutusaysa ayaa wanaagsan oo leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, oo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi ugu horeeyaan. Idan sidoo kale Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga markaad magaciisa aad bixisa oo kale, sidaasoo kale waa wax wanaagsan wey. Nabiga magacyadiisa ka mid Bashiir magaca nabigiisa weye, Mukhtaar waa magaca nabiga calayhi salatu wasalaam. Magacyadaas oo kale oo ambiyada iyadana ina qofka Nuur aad u bixisaa, waxaasoo kale waa wax wanaagsan. Idan inaad marka aad ka tagtaa magacyadaas aan cunugaaga magac foolxun aa u bixisaa. Walidalika Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu bisifatihi qaadi, wiil baa aabbaa wiilkiisa dacweeyey, wuxuu ku yidhi wiilkayga caasi ugu noqday. Cumar qaali wey, wuxuu u yeeray wiilkii bisifatihi qaadi u yeeray, wuxuu yidhi maxaad aabaha inuu kar qaaday ilan dacwo hadday timaado waa labada, waa ninka labada qof oo khasmaanka waan la dhegeystaa. Wiilka yar ogeysta, wuxuu yidhi aabbahay marka hore hooyo wanaagsan ima doorin, magac kalena juculna waa ii bixiyey, magaca weylaha magac xun ayuu u bixiyey. Idan magacyadaas oo kale markaa u bixisay cunugaaga, beri adiga xaqa ka gashay, ogow. Adoo isdhahayo marka magacyada gaalada waa kugu sii darantaha marka haddii aad tahay magac gaal ah ku dayatid, magacyada gaalada haddaad u bixisid, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, marka taqliidaa tahay marka oo waxaa tahay dembi kale ayaaba laga yaabaa marka inaad aad ku dhacdaa. Nacam, magaca marka raad weyn uu ku leeyahay qofka inuu magaca uu yahay magac tafaa'ul oo khayr keenayo oo khayr ku tusayo oo dad saalixiin ah lagu magac daray, inaad magacyadaas oo kale ala baxdaa. Idan xaq uu kugu leeyahay marka inaad tidhaahid cunuga anaa dhal, magaca raba u bixinaya. Ayib, cunug beri waa soo weynaanaya, magacaad u bixisaa uu wadanaya markasta. Mararka qaarkood waxaad arkaysa hooyada iyo aabbaha isku khilaafaya, gabadhin hooyadan magac u baxsanaysa, aabihin magac u bixinaysaa. Idan khalad wey. وحق. ولذلك بعض العلماء waxay ku leeyihiin waa xaq mushtarak wey magac bixinta, la aabaha kale yaa lahayn, hooyadan qaar waxay leeyihiin aabaha iskale. Idan si kastaba ahaato, laakiin hadafka laga leeyahay waxay tahay inaad wiilkaas ama gabadhaas dhalatay inaad tiraahaan la ilaaliyo. Ayib, magaca loo bixiyey maxaa ka xiga? Xuquuqda kale imaanaysa. Bacd culamaa waxay xuquuqda ku dareen alcaqiiqa, ina wiilkii oo wanqal loo sameeyo ama gabadhi oo loo sameeyo. Maxaa dhacay?
Nacam, idan waxaad arkaysaa marka wanqalka wax xaq kuu leeyahay waa in cunuga inaad aad u wanqashid oo aad farxaddaas waxa shukr nicmo wey, nicma kugu soo kordhay. Awlaadda aad arkaysaa nicmo wey, Ilaahay subxana watacaala oo dad bixiyey, waa hibo Ilaahay ku siiyey, yahabu liman yashaa. Idan hibadaas waxay u baahan tahay marka shukrinay u baahan tahay. Idan inaad saas oo kale ugu shukrisid magaca haddaa u bixin marka oo qofkan marhuuna ku yahu yiri qiyaamaha nabiga calayhi salatu wasalaam, xaqiiqada ilmaha laga bixin rahan ayay ugu jiraan. Idan xaq uu kugu leeyahay wey. Waxaa ku soo harta tarbiyada ilmaha. Tarbiyadooda, ilmaha tarbiyadooda waa muhiim jiddan, ikhwaani. Maxaa dhacay? Tarbiyada ilmaha waxay ka mid tahay xaq uu kuu leeyahay. Cunuga haddaad iska dhashid oo aad aabihii ka dhaqaaqo, yidhah waxaan tarbiyeyna male, hooyadaas ha korsato, hooyadana ay beri idana islaan nin kale la guursato, cunugii aan la korin. Tarbiyada waa muhiim. Nacam, calafku waa dhammaan karaa. Laba qof Ilaahay subxana watacaala calaf iskugu waa kala tegi karaan. Hooyo aabi inay isla joogaan shardi maaha, laakiin waa wanaagsantahay inay isla joogaan. Laakiin haddii isla joogi waayeen, waa in layska warqabaa oo tarbiyada cunug ilmihii tarbiyadooda. Walidaalika khaasatan tarbiyada waxay dhibtaa dadka hadda Yurub marka animaan waxaa laga yaabaa xataa wiilasha tarbiyadooda adagba, macana wiilka naftiisa waa loo baqayaa, gabdhihiina sidoo kale. Walidaalika diinta waxay rakastaa gabdhaha in la tarbiyeeyo. Xadiisa kusoo oror nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: man ubtiya bishay shay oo min hadihi albanaat farabaahunna fa axsana tarbiyatahunna. Ninkii maanta Ilaahay subxana wataala ku ibtileeyo, nin baa wuxuu abulbanaat wey, shan gabar uu qabaa, lix gabar, todoba gabar, Ilaahay subxana wataala wuxuu ku imtixaanaya gabdho uu siiyey. Walidaalika bedela la siinaya ninka. Waxaa leeyahay marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii ku imtixaano uu yidhi inuu gabdho badan dhalo ama gabar le, xataa hala ahaato, laba ha ahaato, oo lagu imtixaano oo tarbiyey gabadhaas, oo tarbiyey oo hagaajiyo oo adaba fa adaba oo ta'diibiyo oo fa axsana ta'diibihina oo hagaajiyo adabtooda, wuxuu leeyahay nabiga ilaa kuna lahu sitran min annaari naqanayan qiyaamaha xataa aabaha hooyada oo naar loo wado ayagaa ka celinaya. Waxay leeyihin may aabaheen anagoo noo soo koriyey maanta oo nagu soo dadaalay, saasay ugu celinayaan. Idan macnaha maxaa wiilasha yaal tarbiyanay maya? Laakiin maxaa la yidhi? Waxay yidhahaan culamada, limaada oo nabiga alayhi salatu wasalam u rakisay gabdhaha? Maxaa dhihi gabdhaha iyo wiilasha isku mid maaha, ikhwaani, waxayse kugu mid ahayn. Waxay yidhahaan culamada, gabadha iyada tarbiye kala laga sugaa, iyada jiil dhan iyadaa tarbiyeynayso. Marka iyada haddii la hagaajiyo tarbiyada, al-ummu madrasa wey. Gabadha, gabdhaha muslimaadka haddii tarbiyadooda la hagaajiyo, wiilashan waa hagaagaysa. Maxaa dhacay? Beri gabadhaa tarbiyeysanin baa guursan, caruureed jiil ummad dhanaysa oo tarbiyeynaysa. Laakiin wiilka asaga tarbiyadaasoo kale ma laha oo muraacaadkaasoo kale. Walidaalika islaamka wuxuu rakisayay gabdhaha, xuquuqda uu siina lama soo koobi kara. Dada waxay u fasireen islaamka inuu xuquuqda gabdhaha ku tuntay. Maya, bilaash, xaasha. Islaamka xuquuq aan ragga uu siinin ayuu gabdhaha siiyey, balse wuu ilaaliyey. Walidaalika reer galbeedka markay rabaan inay diinta islaamka meel ka dumiyaan, gabdhahay kasoo galaan. Arka cayrta markii la qaadanayo, guryaha dumaayo, gabdhihii oo ku kastoomay oo maalkan benefitkan la siinayay iyo oo iska qaatay oo nolosha aan u arkinba ilmo inay tarbiyeynayso islaam ah, ay ninkeeda inay ilaaliso oo maanta ay wax kasta ay ku sabarto, wixii intay ku sabri karto, xuquuqdeeda ha raadsata. Laakiin inay ku kastoomaaso, ay ku siranto inay lacag la siiya, benefit la siiya, waa kuway raadinayeen wey. Maxaa dhacay? Guryahaas waa dumeen. Hadda Yurub way dumeen, guryahaas waa dumeen. Idan gabadha markii meeshaas laga soo galaya, ilmaha iyo carruurta marka lagaa soo galo, khaasatan dumarka, maxaa dhahay? Al-ummu madrasa wey, cadad shacba cariiq idaa diyaari karto. Walidaalika islaamka waa rakasiiyey makaanatu lmar'a fi lislaam, wax la soo koobi kara ma laha. Idan.